Xaaladda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa caawa degan kadib markii maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dad ku geeriyoodeen. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray muwaadiniintii ku nafwaayey mudaharaadka ka dhacay maanta magaalada Burco, isagoo intii dhaawacu soo gaadhayna Alle uga baryey inuu u boogadhayo. Sidoo kale madaxweyne hore Biixi waxa ugu baaqay xukuumaddu inay isxakamayso, isagoo qoraalkiisa ku yidhi shacabkana ay dhowrto, tabashooyinka dadkeedana ay weelayso, si degdeg ahna u dhammayso. Shacabka xariirtaa, buu yidhi madaxweyne Biixi, ee magaalada Burcana waxaan ku boorinayaa in khasaaruhu intaa inoogu eekaado, soo celinta iyo ilaalinta nabadgelyada magaaladana ay gacan ka geystaan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa sheegay inuu ka xun yahay dibadbaxyada ka dhacay magaalada. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa Seeka Media u xaqiijiyey inay jiraan dad loo xidhay dibadbaxyada maanta halkaasi ka dhacay, iyadoo maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqankuna ay ku dadaalayaan sidii xiisadda magaalada loo damin lahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa marsii horreysay sheegtay in aanay haba yaraatee jirin maxaabiis dembiye dagaal galay oo la sii daynayo, islamarkaana waxa ay sheegtay in warar been abuura dadka lagu dhex tuuray xilli mudaharaadadani ay dabada ku hayaan sii deynta maxaabiis la sheegay in loo sii deynayo munaasabadda 18-ka Mey darteed. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.